Anu halkan waxaan u soo joogsaday duci iyo dardaaran, duci iyo dardaaran baan u soo joogsaday. Waxaan la dardaarmayaa dadweynaha quruxda badan lee reer Belbele ee maanta halkan jooga ama Jabuutiba. Waxaa la yidhi dabayle hadday kacdo, dabayl hadday kacdo, dayr baa lagaga baxaa. Dayr adoo isku duuban baa dayrka hoostiisa la joogsadaa. Dayrkii aan kaga baxayna dabaysha col iyo cudur ma leh ee caalamka maanta ka dhacaysa, col iyo abaar ma leh. Dayrkii lagaga baxayay waxaan garannay haddaan duqaydii reer Belbele nahay ama dadweynuhuba maanta ahaana u gartay inuu Ismaaciil yahay. Waxaan garannay reerku hadduu rugcadaadi lahaan waayo uu jabaa. Waa rugcadaaday siyaasad iyo caqli iyo aqoon. Kolkaan dhan walba eegnay, hameenaya dharaarboy hareeraheenna eegnay, waxaa dhallinyartu ku hadlaysay baan annaguna garannay. Been maaha waxaasi. Waxaan garannay Ismaaciil Cumar Geelle inuuna reerku maanta ka maarmayn. Dee wakhtigaa iska jira, wakhtigaa iska jira, dawadka imaana laga karayna. Annagu waxaana taagannahay waar hareeraheenna weerar baa lanagu hayaa, isaga la'aantii kama bixi karayna. Weligiiba ha noo joogo weligiiba. Taa intaa baan kaga baxayaa. Waa ducada. Nin wax haddii wax loo dhiibo, waxaa loo dhiibay waa loogu duceeyaa. Ismaaciil waxaan u malaynayaa dad badani inuu de niyadda kolka horeba haw ka yar wada nacaye, laakiinse maanta waxay soo gelaysiyaan arkaynaa. Ninka hadhayaa ma jiro. Ku iska hadla, ku dibad ka hadla, ku dox ka hadlaba, ninka hadhayaa maanta ma jiro. Halkaa uu noo jeexaan maraynaa, innagaa u yeedhannay, sidaan u yeedhanaynu sidanaynaa. Isagana waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa Ismaaciilow, waan kuu ducaynaynaa. Aabbaa tahay, waad soo talisay, taladaadii baan wax ka ogaanay. Inaan kuu ducayno oon Allaha kula jira ku nidhaahno, Allaha xilkaa laguu dhiibay dadku inuu kuu dhiibanayo Allaha kula jira inaan ku nidhaahno way fiican tahay. Allah kula jiro, Allah kula jiro. Wixii unba Allah inaga qabto. Hareeraheenna wixii nagu soo socda Ilaahay inaga celiyo. Colkaaba hareeraheenna maanta ka dhacaya Ilaahay inaga nabadgeliyo. Cudurka la sheegay Allah inaga qaado, caafimaad Allah inoogu daro, isagana cimri dherer iyo caafimaad Allah siiyo, xilka loo dhibana Allah la qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.